Aniga maanta waxaan u malaynayaa duubabka qeybo ka mid aha yidhaahdeen dardaaran waa naqa kartaa, laftikeeda waa la dhimo karaaya. Maanta macnaha waxaa waaye arka macnaha ma idin soo gaarsiiye iga taha, maxaa yeelay xaaladda dalka Soomaaliya waa la hadlay siyaasi, waa la hadlay culimo, waxaa ii dhinay duubabka. U malayn maayo duubabkii Soomaaliya maanta wax loo sheegi lahay inay qofu ka maqan tahay. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana idin soo gaarsiiyey. Allahuma fashhad inaan idin soo gaarsiiyey inay xaaladda Soomaaliya khatar ay ku jirto, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa khatar ku jiro. Adduunyadii waa isbeddeshay, cimiladii waa isbeddeshay, abaartii la arki jiray inay 10 sano gaarto waa soo jarantay, 5 sano, 2 sano, hadda maanta hal sano ay dhex maraysaa. Hal sano gudaheed inay abaar ba'anuna jirto, fatahaadna dhacdaa suurtagala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maalinta maraynaa dadka aada madaxda u aheedeen 4 milyan dad ku dhow oo ka mid ah inay yihiin dad barakacyaala oo magaalooyinka Kismaayaa tegaysaa, waxaa daadsan magaalada Kismaayo iyo dadka barakacyaasha badan. Magaalada Muqdisho waad ogtihiinoo hadda halkan haddaad ka baxdo ilaa iyo Afgooye dad barakacyaalaha daadsan. Baydhaba waa ka darantaha, Garawa waa ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka ummaddii Soomaaliyeed ood u aheedeen madaxda u aheedeen, aniga waxaan aaminsanahay haddaanan hadda la daba qabanin xaaladda aan ku jirnahay aaday cariiri u tahay. Garaadadaydii, imaamadaydii, ugaasyadaydii iga qaada maanta, ama naf leesla lahaa ma doono, ama runtii xaaladda lagu jiraahay aaba la arki doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadkii loo waxeeyo. Waxaa intaas ka daran oo runtii xanuun badan igu hayso oon habeeniya maalinka hurdi waaya, ummadda Soomaaliyeed abaar iidoo hayso oo ay dhibaato kale hayso oo cadow runtii ummadda Soomaaliyeed beerahooda u diiday oo waxooda u diiday oo Shabaab la yidhaha u haysto, haddana qabiiladii ah idinku madaxda ka ahaadeen inay isdilaan. Runtii arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha, arrinaan ka seexan waayo in la yidhaahdo qabiilaa meel isdilaya kaale u gurmo. War kii ay abaartu haysaan u gurmo la'nahay oo kii fatahaaddu haysaan u gurmo la'nahay, oo labaduba minallaahi Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, laakiin inaan qacantayna dadkii Soomaaliyeed isku dilno oo idinku weliba aad ka tihiin garaad iyo imaam iyo ugaas u tihiin, xanuun weyn waayo runtii. Mana qaadi karno runtii, haddaan hay'adda SODMA nahay ma qaadi karno. Waxaan idinka rabnaa marka inaan meeshaan maanta ka soo baxdo in horta colaad Soomaaliyeed oo qabiil ah dhexdooda uusan dhicinin. Ciddii goylaheeda idinka waaye, anigu waa oga, waxaan ogahay inaad tihiin hadda khayr Allaha siiyo. Imaamku hadda colaadow ka yimiday, dhowr maalmoodoo ku maqnaay, waana soo xalliyey. Waxaan idinka rabnaa waxay tahay dadka aad idinku ka tihiin mas-uuliyiinta maanta ka bilaabato, annagu u gurma ma karno dad Soomaaliyeed oo isdilayo, uma gurma karno. Runta haddii la sheegayo, kii abaartu haysatay oo fatahaaddu haysatay oo waxay kale haysteen oo cadowgii kalentood oo haystaaba dhibaato noogu filan. Marka arrintaas horta inaan naga qaadaanaan rabnaa, dagaal dambe oo qabiil inuusan dhicin waa idinka rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.